Weyn oo salmiya ayaa waxa ay ka bilowdeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kadib markii ciidamada ICE ay toogasho ku dileen si sharci darro ah haweeney la murantay, iyagoo rasaasta ku furay. Kadib markii ay ka dhaqaaqday, ay dhaheen bax, ay sii dhaqaaqaysay ayay toogteen. Marka waxa weeye, waxaa aad u cadhooday maayarka Minneapolis, Jacob Frey, ayaa aad u cadhooday, iyadoo markii dambena guddoomiyaha gobolka Minnesota uu ku raacay oo uu sheegay inaysan soo faragashan karin ciidamada federaalka gobolka Minnesota. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, iyadoo muuqaalidii lagu faafiyey baraha bulshada ay sababeen in dadweynaha reer Maraykanka oo dhan ay aad u caroodaan. Hase yeeshee, sidoo kale baraha bulshada waxaa la soo dhigay nin Soomaaliya oo tagsiilo Uber driver ah oo ciidankii ICE iska celiyey, kadib markii ay si cunsuriyad leh ugu sheegeen in codkiisu ama pronunciationkiisu uu yahay qof soo galooti ah oo kale. Ninkaas ayaa wuxuu ku dhahay, "War ma annaga waxaad ugu dhehaysiin soo galootiya?" Uu ku yidhi, sow mataqaanaa pronunciationku kii Israa'iil ma aha, oo kii Midowga Yurub ma aha, oo kii mataqaanaa waddamada kale ma aha? Anoo Amerikaana say u dhigi kartiin? Ninkii ciidamo badan baa la duldhigay tagsiilaha ahaa, nin aad u tababaran oo waxbartana wuu ekaa. Ciidamadii ICE afka ayuu ka garaacay, waxayna ku qasbanaadeen inay isaga tagaan, isagoo u sheegay Soomaalidii ku soo baxdana in haddii uu aqbalo inuu raaco ama uu sharcigiisa tusiyo, carruurta oo dhan la kaxaysan doono, saas darteed ay waajib tahay in la iska celiyo. Hase yeeshee, iyadoo bannaanbaxyo salmiya ay socdaan oo wax dhaqdhaqaaqa ka bilowda Minneapolis laga dareemayo California iyo gobollo kale ay Ohio ka mid tahay, oo aad loo soo baxayo, reer Maraykanka oo dhan aad u malayso in dadka Minneapolis waxay samaynayaan la taageerayo, gobolka Minnesota laga taageerayo, haddana war ka soo baxay ICE ayaa waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 4000 ilaa 6000 oo dad la qabtay oo immigrant mataqaana dad sharci darro loo qabtay, oo micnaha sharciga haysan oo derbi kaboodska ah oo sharci darro ku jooga Maraykanka, in iminka la fasaxayaba oo la iska fasaxayo oo laleeyahay fasax iga yihin ma bas waa annaga ma hay karno. Sababta maxay tahay? Labada aqal Maraykanka ayaa waxay diideen inay pass gareeyaan dhaqaalihii lagu hayn lahaa. Marka dhaqaale darro dhacay awgii ayaa hadda la rabaa in 6000 ilaa 4000 ilaa 6000 oo qof la fasaxo oo la yidhaahdo fasaxaad tihiin, annaga idinma haysanno, ciao, nabadgelyo in la yidhahda la rabaa. Macnaha waxayna warkaa kusoo beegmayaa xilli leeyahay impeachment yaa lagu sii samaynaa Donald Trump, sababo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyadii iyo afduubkii uu ka geystay Venezuela. Waxaa muuqata soo qabashadii Venezuela in ay Donald Trump wax weyn sumcad darro weyn u geystay gudaha Maraykanka, maadaama maxkamadda markii la horgeeyey ay yaabtay sida madaxweyne waddan kale loo soo afduuban karo oo loo keeni karo. Laakiin Donald Trump garbahu ka jeesayaa. Waxyaabaha kale ee yaab kale dhaca waxaa ka mid a 100 iyo dhowr milyan oo dollar ee waxaa lagu ganaaxay maalqabeenka weyn ee Elon Musk. Elon Musk la yidhi, oh, Elon Musk aa lagu yidhi, Elon Musk waa la ganaaxay, ganaaxa ku dhacay. Wuxuu yidhi Midowga Yurub waa in la kala diro, looma baahno yiri, waa in la baabi'iyaa. Saas kelmaddaas ayaa loo ganaaxay. Mana jecla maalqabeennadu in lacag lagu ganaaxo. Qofka tujaarka adduunka ah haddii la yidhaahdo $1000 lagu ganaaxo, waa gubanayaa, naftaa ka dhacaysa, ma ogola. Waxaa kaloo leeyahay Donald Trump laftiisa haweeney uu lacag siiyey xilligiisii ololaha doorashada oo hadda ka hor gogol ay dhex martay ayaa kiiskiisii lagu helay oo maxkamaddu lafteedii way xukuntay Donald Trump. Odagu culays badan waa saaran yahay, dhinac kasta culaystaa ka saaran. Laakiin xisbiga Dimuqraadiga oo xisbi adag ahaa ayaa isagana wuxuu u muuqdaa inuu weak yahay uusan kaalimihii la rabay ka soo muuqanin. Donald Trump mar uu ka hadlaya hadda dib ugu laabtay gabadha lagu toogtay Minneapolis, wuxuu sheegay inay rabtay inay gaariga jiirsiiso ee askari ICE ah oo shaqadiisa wato. Laakiin muuqaalka la soo bandhigay ayaa muujinayo gabadha oo ka cararayso askariga, isagana uu xabadaynayo. Waa Daahir Calasow oo dhahayo adduunka cusrid baa ka bilaabatay. Soomaaliya, dhulkiina dhista, dhulkiina aamina. Inuu dagaalka saddexaad dunida socdo way muujinaysaa, mar haddii haysto ee mataqaanaa markabka shidaalka siday ee Ruushka ay Maraykanku haystaan, inuu dagaal dhacayo waa muuqataa. Adduunkan waa la sub aruursanayaa.
Baabafaanga habartii sixiroolaha ahayd ee mataqaana wax sii sheegi jirtay ayaa sheegtay marka la gaaro sanadkan in dagaalka saddexaad adduunka uu dhacaye. Waxaa laydinka rabaa inaad idinku dhulkiina aamintaan oo wax qabsataan. Waa Daara Cali soo dhahay dabasha geedo mar inay ciyaarsiiso ha biqlayso.